Jaamacadda Cyberjaya waxaa lagu dooran karaa tayada iyo heerka aan kaga jirno jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan, annagoo ka mid ah 500 ee ugu horeeya jaamacadaha caalamka.
University, we are among the 500 top university in the world.
Dear Mr. Ali, thank you for your time. We would like to know more about APU.
Cali, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan wax badan ka ogaano jaamacaddan APU iyo waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee ku yaal waddankan Maleesiya. Asia Pacific University, APU. APU waxay safka hore kaga jirtaa jaamacadaha ugu wanaagsan ee teknolojiyadda ee waddankan Maleesiya. Ilaa bilowgii APU, fikradaydu waxay ku salaysnayd hadba baahida ka jirta suuqa, waana sababta arday kasta oo APU wax ka barata aanu shaqo la'aan u noqon. Waxaana iskaashi wanaagsan la leenahay shirkadaha iyo sidoo kale warshadaha waddankan Maleesiya oo noo sahla in ardaydu ay shaqo ka helaan.
There are so many Somali students who travel every year and study in Malaysia, and many of them, they take their first choice to join UniKL.
Arday badan oo Soomaaliya ayaa sanad kasta u soo safra Maleesiya si ay wax ugu bartaan. Qaar badan oo ka mid ah ardaydaasi waxay ku soo biiraan jaamacaddan UniKL. Maxay kula tahay inay ku doorteen?
To choice this university, UniKL.
University Kuala Lumpur offer unique technical education.
Waxaan odhan karnaa waxay ku doorteen ama ku dooran karaan jaamacaddan UniKL kuliyadaha khaaska noo ah oo u badan kuliyadaha farsamada gacanta oo aan kaga duwanahay dhammaan jaamacadaha kale ee Maleesiya, sida aviationka amba duulimaadka, marineska dhanka badda, industrial logisticska dhanka warshadaha iyo qalabkooda, iyo samaynta diyaaradaha.
From aviation, marine, chemical engineering, industrial logistics.
Waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Waxaan jeclaan lahayn inaan wax ka ogaano jaamacaddan IUKL iyo takhasusyada ay ku wanaagsan tahay.
First and foremost, thank you so much for coming and having me for the interview today. I think when we talk about Infrastructure University,
Waad ku mahadsantahay inaad noo timaado oo aan yeelano waraysigan. Kuliyadahaan ku wanaagsannahay waxaad ka garan kartaa magaca jaamacaddeena oo ah Infrastructure. IUKL waxay ka mid tahay shabakado ballaadhan oo iyadugu markaa ku jira ganacsiyo waaweyn sida solarka iyo engineeringa, dayactirada wadooyinka, korontada iyo sidoo kale qalabyo kala duwan. Waana sababta IUKL ay u bixiso dhammaan kuliyadaha la xidhiidha shaqooyinka ganacsiyadaasi, sida dhismaha, nashqada dhismayaasha iyo sidoo kale qalabyada kala duwan.
Ranging from civil engineering, construction and real estate management.
Keliya kuma ekaan magaaladan caasimadda Kuala Lumpur. Waxaan mar kale u jahaysanayaa gobolka Johor ee koonfurta waddankan Maleesiya oo ay ku taala jaamacadda weyn ee UTM. Safar ka badan 300 oo kilomitir oo aanu sii haynay jid weyn oo toobiye ah oo taga gobolkan, ugu dambayntii waxaanu soo gaarnay xarunta guud ee jaamacadda UTM. Halkani waa magaalada Johor Bahru ee waddankan Maleesiya. Waxaanay xuduud la wadaagtaa waddanka Singapore, waxaanay dhacdaa koonfurta waddankan Maleesiya. Halkan iga dambaysa waxaa mara bridge kaasi oo isku xidha labada waddan, waa Maleesiya iyo sidoo kale Singapore, oo taariikh fac weyn oo muddo dheer soo taxnayd ay ka dhaxayso. Shaqaale ka badan 15,000 oo shaqaale ah oo halkan ku nool, gaar ahaan magaaladan Johor Bahru ee waddanka Maleesiya, ayaa subax kasta u shaqo taga dhanka kale ee waddankan Singapore ee deriska lahaa Maleesiya, kuwaasoo isugu jira Maleesiyaan iyo sidoo kale Singapore halkan ku nool. We would like to know more about UTM and why it's different from other Malaysian universities. Waxaan jeclaan lahayn inaan wax ka ogaana jaamacaddan UTM, maxayse kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee waddankan Maleesiya.
University Technology Malaysia was established in March 14, 1972, and we are actually celebrating our 50th anniversary this year.
Jaamacadda UTM waxaa la aasaasay bishii Maarj 14-keedii sanadii 1972-kii, waxaana dhowaan u dabaaldegaysaa 50 guuradii ka soo wareegtay aasaaskeedii. Aad iyo aad ayaan ugu faanaynaa inaan heerkan soo gaadhnay. Waxaanu nahay jaamacadaha ugu wanaagsan ee dhanka tiknolojiyadda iyo injineerinka waddanka Maleesiya. Annaga takhasuskeenu waa sayniska iyo sidoo kale injineerinka, oo sababta aad u arkayso inaan haysano dhammaan kuliyadaha ugu waaweyn ee injineerinka iyo tiknolojiyadda, sida qaybta dhismaha, qaybta chemicalska, qaybta cilad saaridda, qaybta dabka iyo softwareada engineerinka, mechanical engineerinka, electrical iyo software engineerinka. Waxaan kaloo ka mid nahay shanta jaamacadood ee cilmiga baarista ugu Wanaagsan Maleesiya, 50 jaamacadood ee ugu horeeya caalamka injineerinka. Marka la isku daro intaasaan kuu sheegay, waxaanu qiyaasi karnaa inaan wax badan kaga duwannahay jaamacadaha kale ku yaal waddankan Maleesiya.
One of the top 50 engineering, we ranked top 50 by QS World University Ranking and top 200 in the world.
Intaanan ka gudbin jaamacaddan, haddaba waxay isweydiin mudan: sidee bay ardaydu ku helaan aqbalaadda iyo imaanshaha waddankan Maleesiya si ay wax uga bartaan? Waxaana inta badan sabab u ah oo suurogeliya madaxda shirkadda QETC, Quality Education and Trading Consultancy. Waa shirkad ka diiwaangashan waddankan Maleesiya, xidhiidh dhow oo qoto dheerna ka dhexeeyo xafiisyada dawliga ee qaabilsan waxbarashada iyo jaamacadaha waddankan, xafiisyo kala duwanna ku leh deegaanada Soomaalida, kuwaas oo ardayda badankood u suurageliya in si fudud oo sahla ay ku imaadaan halkan, ku tagaan jaamacadaha, iyadoo laga taxadirayo culays kasta iyo sidoo kale caqabad kasta oo ardayda ka hor iman kara, si aanay sabab u noqon in ardaydaasi ay waxbarashadooda dibidhac uu ku imaado. Sayid Cabdi Garcad waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddan QETC. Xafiiska ay ku leeyihiin magaaladan Kuala Lumpur ayaan kula kulmay, waxaanu markan iiga warramaya adeegyada ay shirkadu qabato.
Faysal, soo dhow Malaysia, kusoo dhowow, kusoo dhowow xafiiska QTC. QTC, walaal, waa shirkad qabata adeegyo kala duwan. Adeega ugu horeeya ay qabato waxa weeye waxbarashadan ka shaqeyna, waxbarashada Malaysia ee jaamacadaha. Marka waxaan sameynaa ardayda ugu badan ee ajaanibka ee wadanka yimaada, ee wadamo badan ka kala yimaada, baan anagu ka shaqeynaa qaybta Africa iyo qaybta Middle Eastiga. Ardayda ugu badan ee ka timaada Middle Eastiga iyo Africa waxaa ugu badan ardayda Soomaalida iyo ardayda Masaarida. Marka shirkadda iyadu waxay ardayda ka caawisaa ardayda doonaysa inay jaamacadaha xaraysato oo levelada kala duwan sida digriiga, masterka iyo PhD da. Marka ardaygu wuxuu u baahan yahay la talin. Adeega ugu horeeyaan qabana waxa weeye la talin. Ardaygu wuxuu u baahan yahay lagala taliyo programkii uu baran lahaa, jaamacaddu geli lahaa, deegaanka ay ku taallay, area. Marka annagu waxaan khibrad badan u leenahay in aan ardaygii ka siino warbixin, dabadeedna aan u sheegno programka ama kuliyadda ku habboon ee qofkaas markaa dhigan karo, sababtoo ah waalidka iyo ardaygu waxay u baahan yihiin warbixin sax ah. Annaga laftigayga waxaan sameynaa, ardayga waxaan ogaanaa waxyaabaha uu ku fiican yahay. Marka la talintayada waxaa kow ka ah inaanu markaa isku match garayna ama aan ardayga iyo jaamacadda programka uu ku fiican yahay inaanu markaa ardayga usoo xulno, kadibna markaan ardayga uu go'aansadana aan u xarayno aqbalaadii jaamacadda, kadibna fiisiyo u xarayno, kadibna waddanka kusoo dhaweyno. Marka waa shaqo tiro badan oo aad, ma garanaysaa, u baahan maamul fiican iyo arrangement wanaagsan. Waxaan kaloo waxa weye u sameynaa jaamacadaha Malaysiyaanka ah exhibitions ama wax loo yaqaano bandhigyo waxbarasho. Waxay u baahan yihiin si dadku u ogaadaan oo ay Afrika u tagaan iyo ama Bariga Dhexe u tagaan inay markaa waxa weye loo qabto carwooyin waaweyn. Hadda meelahan carwooyin ku qaban waxaa kamid ah Qaahira, waxaa kamid ah Kenya, Nairobi, oo aan hadda 4-tii Juun ku qabanay. Waxaa kamid ah Hargeysa, Somaliland, oo aan ku qaban doono 27-ka iyo 28-ka bisha, oo ay iman doonaan iyagu oo ay la kulmi doonaan waalidiinta iyo ardayda marka.
Waddankan Maleesiya waxa uu xuduud la wadaagaa wadamada Thailand, Singapore, Indonesia iyo Brunei. Maleesiya waxay ka mid tahay wadamada dunida ee loo dalxiis tago, waxaana ku yaala jasiirado, goobo buura iyo sidoo kale magaalooyin qurux badan oo ay dad dalxiisayaal ah oo kumanaan kor u dhaafay sanad kasta ay dhaqaale ku bixiyaan si ay halkan wakhti ugu qaataan. Waana mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee dalkan uu ku tiirsan yahay. Waxaana ka mid ah goobaha dalxiiska caanka ku yahay waddankan buurta Genting Highland, French Village iyo sidoo kale jasiiradda Langkawi, walow ay jiraan jasiirado boqolaal kor u dhaafay oo waddankan ku yaal, kuwaasoo dalxiis loo tago. Goobihii aan tegay waxaa ka mid ahayd buurta Genting Highland oo bilic ahaan qurxoon, waxaana waqti fiican ku qaatay jawiga sare ee buurta Genting Highland oo boqolaal kale oo dalxiisayaal ah markan ay ku sugan yihiin, wakhtina ku qaadanayaan. Waxaa ku yaala goobo maqaaxiya, dhismayaal hoteelo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo suuqiya, kuwaas oo sabab noqday in dalxiisayaashu inta ay ku guda jiraan wakhtigooda firaaqada ee daashadaashoodka aanay ku daalin ee ay ku nastaan, wakhtina ku qaataan. Waxaa xusid gaara mudan intii aan ku guda jiray diyaarinta barnaamijkan in madaxdii sidoo kale mas-uuliyiintii aan la kulmay jaamacadahan waddanka Maleesiya in si gooni gooni ah su-aal isku mid ah oo aan uga weydiiyey doorkay ka qaataan bandhigyada waxbarasho ee jaamacadaha dunida Inay iigu jawaabeen si isku mid a in markanba ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka bandhigga weyn ee waxbarasho ee jaamacadaha waddanka Maleesiya ee ka dhici doona magaalada Hargeysa 27-ka ilaa 28-ka bisha Julaay. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Together with QETC this time around, attending the exhibition and have our quality staff.
Hargeisa.
Somaliland on the 27th and 28th.
July, I think that's again, yeah, at Hargeisa. I think that's another one which will be a very good place to be for especially high school students.
Organized by our trusted partners, QETC.
Haddaba haddii aad adigu dhankaaga diyaar ka tahay inaad ka qayb gasho bandhigan, tigidhka lagu galayo waxaad ka heli doontaa xafiiska shirkadda QETC oo ku yaal dhismaha Cumar Xaashi, kasoo horjeedka Deera Mall, dabaqa shanaad, xafiiska nambarkiisu yahay 19. Barnaamijkan midigiisa intaan ku kulmayno, waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo idileh sidaas. Islaamla calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.